يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا.
Kamida goobaha Ilaahay agtiisa laga doortay tabaaraka wa tacaala, guri ka mida guryihiisa. Caawa waa habeen Arbaca ah, taariikhdu waxay qoraysaa 4-tii. Alladii calaa bixawlih wadanaa ilaa cibaadihi biqowlih, maanixi kulli ghaniimatin wa fadl وكاشف كل عظيمة وضيق. أحمده وأشكره على سوابغ نعمه وواسع كرمه، وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة والنعمة المسداة محمد بن عبد الله، صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صاحب المقام المحمود والحوض المورود واللواء المعقود، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الذين أظهروا وجه الإسلام عن ظلمه ودجاجيره وحسموا مواد الباطل فلم يتدنسوا بقليله ولا بكثيره، وسلم تسليما كثيرا. معشر الأحباب ومحضر الأنجاب، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu kan keenay goobtan barakaysan oo ka mida goobaha Ilaahay agtiisa laga doortay tabaaraka wa tacaala, guri ka mida guryihiisa. Caawa waa habeen Arbaca ah, taariikhdu waxay qoraysaa 4-tii bisha labaad sannadda 2015-ka, oo ku aadan 15-ka bisha Rabiicul Awal, Rabiicu Thaani cafwan, 1436 taariikhda hijriga. Halkan masaajidka Almasjid Uljaamic ee magaalada Laasacaanood, idanka Allaha weyne waaxidkaa, waxaa inooga furmi doona safar barakaysan, isla markaana qiimo iyo qaayo badan nolosheenna ku reebi doona biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa nadwada cilmiga ah ee horteenna aynu ka daawanayno, cinwaankeeduna uu yahay alinhiyaaru alkhuluqi asbaabuhu wa aahaaruhu wa cilaajuhu, hoos u dhaca ama daldaloolka ku yimi oo soo waajahay xagga akhlaaqda bulshada iyo fardiga labadaba, asbaabta keenta iyo cilaajka daawada iyo meelaha uu ka muuqanayo. Nadwada haddaan yaroo hordhaca ka horraysiiyo amba habsocodkeeda sidaa inoogu socon doonto insha Allahu tacaala, waa sida halkaa ka muuqata.
Ilaahay baynu mahadaynaa subxaana wa tacaala caawa kulankeennan isugu keenkeenay si aynu wuxuun isu xasuusinno oo ku saabsan waxyaabaha danteenna ay ku jirto. Nadwada iyo qabanqaabadeeda dhallinyarada soo qabanqaabisay multaqaha oo hoostaga Mu'asasatul Karam lidacwa watanmiya ee gobollada Sool iyo meelaha raacsan. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanku xasanaadkooda Ilaahay haw saaro dadaalka nadwada tan iyo qabanqaabadeeda. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala sida sawaabka ah Allahana waafajiyo. Waxaan ku qoranahay mowduucan ku saabsan mukhadiraadka, dhibaatooyinkiisa iyo xukunka ay leeyihiin waxyaabaha loo yaqaano mukhadiraad. Mukhadiraad marka hadda sidaas loo dhigo, waxaad moodaa inta badan hal shay baa mukhadiraad loo yaqaanaa, waxyaabaha maandooriyaasha caadiga ah.
Sida xashiishadda iyo wixii la mid ah, iyo inta badan ereyga mukhadiraad loo adeegsadaa, laakiin macnaha inu caawa ka hadlayna waa ka guda ballaadhan yahay. Wax alla wixii maskaxda wax ka bedela, ama muskiraad ha la yidhaahdo, ama mukhadiraad ha la yidhaahdo, ama mufatiraad ha la yidhaahdo, ayaynu si kooban u ishaari doonaa. Waana mowduuc runtii ballaadhan. Waxa maskaxda bini aadanka ah wax ka bedela ama caqliga wax ka bedela marka laga hadlayo waa mowduuc aad u ballaadhan oo aynaan soo koobi karaynin, wakhtiga hadda laysiiyeyna aan ku fillayn. Hal qodob oo iga xasuusan waxa weeye, wax badanna waa culummadu waa sheegtaaye, waxyaaba la ilaaliyaa jira, alkuliyaat alkhamsa la yidhaahdo. Shanta waxa laga maarmaanka ay tahay in la ilaaliyo oo diinta islaamka agteeda ah laba taabtaan. Waxaa ugu horreeya diinta, nafta, caqliga, xoolaha iyo waxa loo yaqaano cirdiga. Shantaa waxyaabood qaybaha ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah caqliga. Caqligu waa meesha qofka laga xukumo ama waa remote controlka qofka hogaaminaya dhaqdhaqaaqaad samaynayso iyo hadalka iyo wax alla waxaad samaynayso meesha laga hagayo waa halka. Waxaana la yidhahdaa waa boqorkii jidhka ama madaxweynihii jidhka laga hagayey. Wax alla wixii dhaqdhaqaaqa ama hadal ama ficila meesha laga hagaa waa qalbiga weeyaan, caqliga ayaa laga hogaamiyaa. Marka caqligu marka la fasahaadiyo ama uu xumaado, waxaa meesha ka soo baxaysa fasahaad, wax walba ay fasahaadi doonaan. Siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Yani cadkaa yar hadduu xumaado, jidhka o dhan waa xumaanaya. Cadkaa yar hadduu wanaagsanaadana, jidhka o dhan waa hagaagaya. Xubnaha wax wanaagsan baa lagu samaynaya, afka wax wanaagsan baa lagaga hadlayaa, qalbiga wax wanaagsan baa lagu aaminaya. Waa qalbiga qofka meesha laga xukumaa oo caqligu dego. Marka caqligii haddii la fasahaadiyo, dhibka ugu weyn waxaan filaya waa qaybta ugu khatarsan weeye. Maxaa yeelay maalkii iyo xoolihii qaybaha kale oo dhan halkaa fasahaadkoodu ka bilaabanaya. Diintiina waa lagu tumanaya haddii caqligu xumaado, xoolihiina waa lagu tumanayaa, naftii waa la dilayaa ama dhibaata la gaadhsiinayaa, cirdigii iyo sharaftii meel baa looga dhacay. Maxaa yeelay wixii kontaroolaha qofka, meeshii qofka laga hagi lahaa hadday xumaato, ama madaxweynihii jidhku hadduu xumaado, raciyadii iyo dadweynihii xubnihii waa xumaanayaan. Sidaa daraaddeed ahdaafta shareecada waxaa ka mid ah in la ilaaliyo shantaa waxyaabahood, caqliguna kuwa ugu muhiimsan uu yahay, la odhan karo waa lafdhabar. Intaan marka u gudbin, saddex qodob baan oo waxyaabaha maskaxda dooriya, saddex mawduuc baan ku soo ururin doonaa. Mid waxa weeye khamrada, midna waxa weeye mukhadaraadka caadiga ah, midna waxa weeye qaadka. Saddexdaasaan rabaa inaan erayo kooban dhibkooda iyo xukunkooda ayaan wax yar oo kooban ka odhan doona, maxaa yeele waqtigu inooguma filla. Buxuud fara badan iyo daraasaad fara badan baa laga sameeyey mawduucdan, wax badanna waa laga hadlay, laakiin xasuusin baan ula jeedaa. Marka horaysa intaanan bilaabin, erey bixinno kookooban ayaan horta aan ka hormarinayaa waxyaabaha inoogu soo aroori doona ee ka mida ee mawduuca ama casharka. Shayga le mukhadir marka la macnaynayo, mucjamulwasiidka marka uu mukhadir uu macnaynayo, wuxuu ku soo koobaa: maadatun tusabibu fi linsaani walxayawaani fuqdaan alwacyi bidarajaatin mutafaawita kalxashiishi walafyuuni wagayrihima. Wuxuu leeyahay mukhadir waxaa la yidhahdaa waa maado sababta bini aadamka keliya maaya, xitaa xayawaanka u keenta inay wacyiga waayo, qofku inuu waayo dareenkii, dareenka ka tago, iyadoo dareenka tegiddaasina ay kala heer tahay oo kala sarrayso, mid dhammaan dareenkuba ka wada tegayo iyo qolo uu qayb ka tegayo dareenku. Waxyaabahaas marka maaddadaas waxaa tusaale u soo qaatay xashiishadda iyo afyoonka nooc loo yaqaan xashiishadda iyo wixii la mida. Ereyga muskir la yidhaahdo isaga macnihiisu waxa weeye marka laga hadlayo waa maaddo sababta haybuubat alcaqli waاkhtilaatuhu. Waa maaddo sababta caqligii gebi ahaanba in la waayo, qofkii waasho ama caqligii isku dhex yaaco oo isku maaragtay isku darsamo oo qofkii maaragtay waasho. Marka sakrigu asalkiisu wuxuu ka yimid baa futuur iyo sukuun baa la yidhahdaa, wixii oo maaragtay dega ama wixii oo maaragtay daciifona waa la yidhaahdaa. Ereyga muftir Ama mufatir haddii la shido, labadaba waxaa la yidhahdaa waa liinun bacda shidda, waa dabacsanaan ama xasilooni, adadayg iyo nashaad iyo firfircoonaan kadib xasilooni iyo qabow iyo deganaanshaa la yidhahda. Marka shayga mufatirka la yidhahdaa ama muftirka la yidhaahdaa waa shay markii la isticmaalo xubnaha qofka ku keenaya inay dabcaan ama jilcaan ama nooc buruuda oo qabowga qofkii sidii wax maaragtay la qaboojiyey jirkiisii oo dhaqdhaqaaqii iyo dardareen iyo fircoonaantii laga qaaday oo kale buu noqonaya. Shayga la yidhaha khamro markaan soo qaadanno, waxaa la yidhahdaa khamri, waxaa la yidhahdaa wax alla wix caqliga daboola oo asturaa la yidhaahdaa. Waxayna ka timid min khamara idaa satara, oo khimaarka haweentu madaxa ku asturto, ku qariso, halkaasuu ka yimid. Shay kastoo shay daboola waxaa la yidhaha waa la takhmiiriyey baa la yidhahdaa. Culamada istilaaxooda in fara badanoo ka mida waxay ku sheegaan khamrada marka la qeexayo kullu shayin yasturu alcaqla wa yuqatihi min alashribati almuskira wa gayriha. Waa shay kasta oo caqliga qariya ama caqliga daboola oo qofkii caqliga ka qaado waxyaabaha wax sarkhaamiyo ah, sida ay laga soo naqliyey ama laga soo guuriyey Majallat lbuxuuth majalladda la yidhaahdo. Waxaa kaloo istilaaxa iyadana aynu u tegi doonaa qaat. Maxaa isagana la yidhaahdaa? Qaadku waxa weeye waa geed ka baxa bariga Africa iyo Yeman, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Yeman. Geedkaas oo loo yaqaano geedaha ubaxleyda ah, waana geed aduu dherarkiisu ilaa dheeraada ilaa dhowr mitir, 5 mitir meelaha gaadha, 2 mitir ilaa 5 mitir gaadha. Waana geed lagu sheegay inay ku jirto maadooyin khatar ah oo ka tirsan bahda f la yidhahda maaragtay amphetamin daragaaska loo yaqaano ama daroogooyin bahda loo yaqaano amphetamin, laba maado oo ka tirsan oo la yidhaahdo cathine iyo cathinone, labadaa maadaa ku jirta oo ay isku raaceen adduunyadu inay yihiin daroogooyinka khatarta ah in la iska ilaaliyo. Jaadkuna geedkaasaa la yidhaahdaa. Haddaynu u soo gudubno khamrada oo darsigaynu aynu ka bilaabayno, khamradu waxaan horta ka hadlaynaa dhibaatada khamradu ay leedahay intaynaan xukunkeeda u gudbin. Qur-aanka wuxuu ku magacaabay tilmaan xun, rijsun min camali shaytaan, iyada iyo gruub kale oo isla socdaan oo Suuratulmaa'ida Ilaahay uu dadka ka celiyey, uu ka reebay, wuxuu ku tilmaamay rijsun min camali shaytaan, qurin oo shaqo shaydaana. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay markuu tilmaamaha siinayo umm alkhabaa'ith, umm alkhabaa'ith miftaaxu kulli shar. Laba xadiis baa ku soo aroray, shar kasta furaheed iyo hooyadii xumaanta oo dhan, wax alla wixii xumaana iyada hooyo u ah, shar oo dhanna waxay u tahay fure. Dhibaatooyinka khamrada in la xaaraameeyey iyo taariikhdeeda iyo sheekadaas waxba geli mayno, waa laga dheragsan yahay. Dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah xuska Ilaahay iyo salaada oo ay dadka ka celiso, sida Qur-aanku sheegay. Caafimaadku dhibaato u keento, sida caloosha qofka ay fasahaadiso, abuuritaankiisa oo ay wax ka beddesho. Caloosha waxaa la yidhaha qofka way dabacdaa ama way habacdaa, indhuhu waa soo taagmaan. Qofka sarkhaanka ah waxaa ku soo degdega foolxumo abuurkiisa ku dhaca iyo gabowga, waxaa ku dhaca tiibishida ama tiibayda sambabada, midhicirada ayaa dildillaaca, ubadhalidda ayaa daciif ku noqota ama ubadhaliduba way iska taagtaa gebi ahaanba. Tasawurkiisa iyo wax fahamkiisa ayaa baaba'a oo xumaada markuu sarqaansan yahay.
Ilaa uu marka dambe noqdo qof waalan oo meelaha dhacdhaca oo xayawaanka oo kale ah uu noqdo. Colaad iyo cadaawad buu dadka cabba iyo dadka kale ee la macaamulaya dadkaas dhex dhiga, ama iyaga laftigoodaba isdila ama dadkay laayaan. Khamri cabbuhu wuxuu ku jiraa cidhiidhi iyo qammi, wax kalena kuma farxo inuu khamradaa helo mooye. Waxaa intaa dheer waciidka daran ama goodiga daran ee ku soo araray khamrada iyo cuquubaadka kala duwan ee adduun iyo aakhiraba qofka khamriyacabka ah loo ballan qaaday. Xukunkeedu waa xaaraan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Xadiis aad la yaab le baa jira oo xukunka khamrada xaaraannimadiisa nusuus badan baa sheegtay, laakiin xadiiskani wuxuu isticaab ku samaynayaa buu soo koobayaa cid alla ciddii cilaaqa la yeelata khamrada inay dhibaato diineed soo gaadhi doonto, ah naxariista Alle inuu ka dheereeyo, dhibaato diineed inay soo. Xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fi lkhamri 10: caasiraha wa muctasiraha wa shaaribaha wa xaamilaha waalmaxmuulata ilayh wa saaqiyaha wa baa'icaha wa aakila hamaniha waalmushtariya laha waalmushtaraata lah. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik radi allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu lacnaday oo naxariista Allaha ka fogeeyey oo maaragtay ku habaaray xagga khamrada marka laga hadlayo 10 cidood, 10 qolo ayaa la lacnaday. Lacnad macnaheedu waxa weeye naxariista Alle kaa dheeree wey. Qofka miiraya oo isagu shaqadaa wada oo ka shaqaynaya, waxyaaba badan baa waagi hore laga samayn jira, haddana waxyaaba kale hadda laga sameeyaa. Qofka miiranaya ama ganacsi ha loogu samaynayo, isagu shaqadaas in loo sameeya ay tahay oo markaa loo wado, ama ha cabbayo ama ganacsi ahaana loogu samaynayo, qofka loo samaynayo loo miirayo, qofka cabbaya waa lacnadan yahay, xamaalka ah ee qaadayana waa lacnadan yahay, ka loo qaadayo khamrada xaggiisa loo qaadanayana waa lacnadan yahay, ama iib ha loogu geeyo ama inuu cabbayo ha loogu geeyo. Ka shushubaya ee dad cabbaya u shushubaya waa lacnadan yahay, ka ganacsanaya sii iibinaya waa lacnadan yahay, ka lacagteeda cunaya waa lacnadan yahay, intuu iibiyo lacag ka cunaya. Qaar baa laga yaaba inay yidhaahdaan annagu dee waanu xoogay carruurtan ku bilananay, ma cabno. Lacnad baa ku socota kaas. Kan iibsanaya ama cabid ha u iibsada ama ganacsi ha u iibsaday waa lacnadan yahay, ka loo iibinaya khamrada waa lacnadan yahay. Xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa khatar weyn oo dadka khamrada cilaaqada lale ku dhacday. Waxaa intaa dheer xadiis kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Muslim, Nasaa'i iyo Axmed ay warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu sala allah alay slam: ina cinda Allahi cahdan liman yashrab almuskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qiila: wama tiinatu alkhabaal? Qaala: caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar, alqayxu waddam. Waman shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday qofka waxyaabaha maskaxda sarkhaameeya cabba inuu ka waraabiyo dhoobada qurinka iyo xumaanta. Waxaa la yidhi dhoobada diinatulkhabaal maxay tahay? Wuxuu yidhi waa dhididka ahlunaarka ama waxa ka miirma dadku ahlunaarka markay gubtaan jidhkooda waxa ka miirma weeye oo malaxda iyo dhiigga ah. Qofka cabbo khamrada salaadiisa 40 maalmood la aqbali maayo oo ajar laga siin maayo. Wuxuu axaadiis badan baa ku soo aroortay iimaanka qofka in laga qaado markuu khamriga cabbayo. Qofka khamrada joogteeyaa oon ka toobadkeenin uusan jannada gelaynin. Qofka adduunka ku cabbo aan ka toobadkeenin aakhira inuusan khamrada cabbaynin. Cuquubadiisa xagga qadaa'iga ah, taasi waxa weeye xagga diin ahaan. Xagga qadaa'iga waxa weeye qofkii maxkamad ay ku caddayso in xadka laga oofiyo. Ilaahay ha inoo sahlo dowlad xadka oofise in xadka laga oofiyo sida wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa qayb ka mida wakhtiga Cumar ibni Khadaab 40 jeedal.
Baa xadkiisu yahay. Wakhtigii Cumarna tacsiir ahaan 40 kalaa lagu daray, 80 baa la gaadhsiiyey, oo 40-kaa dambe culammadu waxay yidhahdeen tacsiir bay ahayd. 80 dhangadood oo xanuun badan baa lagu dhufanayaa khamriyacabka. Haddii uu markaa hadduu ku soo noqnoqdana, culammadu aqwaal bay ka yidhaahdeen, ciqaab buu leeyahay adag ee qofka ay ku caddaato ama markhaati ku caddeeyo ama wixii kale caddayn jiray ay ku caddeeyaan. Intaas haddaan khamrada uga cabbo, waxaan u malaynayaa war badan uma baahna. Ninkii khamro cilaaqala lahow, ninkii u dhowow, ninkii dadka yaqaan arrimaha yaqaana, arrimaha ka shaqaynayow, warkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo warkii Alleh waa ku cadyahay. Waxaanu ka hadlaynaa mukhadiraadka. Mukhadiraadka kale markaan ka hadalno, waxaynu waxoogaa ka soo qaadanaynaa mowqaca Fataawa Alislaam, su'aal wa jawaab, Sheekh Moxamed bin Saalix Almunajid oo culammada waaweyn ka mida, muxuu ahaa, Sacuudiga, asalkii inuu yahay Suuriyaan, laakiin nin sheekh oo Sacuudiga wax ku bartay, ku barbaaray, nin caalima oo nashaad fara badan, mu'alafaad fara badan leh oo la yaqaano weeye. Sheikhaas ayaan erayo ka soo qaadanaynaa arrimaha ku saabsan. Waxaa la weydiiyey shiikha, su'aal baa la weydiiyey la leeyahay: zaadat mu'akharan daahiratu tanaawul almukhadiraat wakhaasatan alxashiish dannan min annaasi annaha laysat khamran tukhaamiru alcaqla. Waxaa su'aashu ahayd: fahal hiya ficlan min alkhamr? Waxaa la shiikhow, waxaa ayaamahan aad u soo shacbaxay, aad soo kordhay arrimo markaa arrimaha ku saabsan isticmaalka waxyaabaha maandooriyaasha loo yaqaano, gaar ahaan xashiishadda, iyadoo dadka qaarkood ay u malaynayaan ama ay u moodayaan inaysan khamro ahayn ama aysan caqliga waxba yeelayn oo daboolayn. Ficil ahaan arrin daroogada noocaas oo kale ama maandooriyaashaasi, shiikhow, khamrada ma ka mid yihiin? Wuxuu ku jawaabay shiikhu: laa shaka fi taxriimi tanaawul almukhadiraat min alxashiisi walafyuun walkokaayiin wagayri dalika liwujuuhin cadiida minhaa. Arrimahaas inay xaaraan yihiin, xashiishadda iyo waxa noocyada kala duwan ee daroogadu inay xaaraan yihiin, shaki kuma jira buu yidhi. Wejiyada loo daliishanayana waxaa ka mid ah caqliga horta waxa weeye way maaragtay dabooshaa, wayna maaragtay dheehdaa oo qarisaa, sidaas wixii ahna waa xaaraan buu yidhi. Wuxuuna u daliishaday xadiiska Rasuulka sala Allahu alay slam, Imaam Muslim warinayo: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kasta oo sarkhaamiya qofka waa khamro, wax kasta oo wax sarkhaamiyana waa xaaraam. Imaamu Bukhaari iyo Muslim, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, waxa uu warinayaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: samictu Cumara radia Allahu canhu calaa mimbari nabiyi sal l slam yaquul. Cumar baan maqlay aabbihiis oo mimbarka markaa kor saaran oo ka hadlaya, khudbaynaya: ama bacdu ayuha annaas, inahu nazla taxriimu alkhamri wa hiya min khams: min alcinabi waltamri walcasali walxintati walshaciiri walkhamru ma khaamara alcaqla. Xadiiskaas wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab, khamrada Ilaahay waa xaaraameeyey oo xaaraamnimadeedu way soo degtay. Shan waxyaabood baana dadku inta badan wakhtigii Nebiga iyo wakhtiga asxaabta iyo ilaa wakhti badan laga samayn jiray sida caadiga ah, oo cinabka iyo timirta iyo malabka iyo maaragtay sarreenka iyo heedda ayaa waxyaabaha laga sameeya ka mid ahaa khamrada. Laakiin wuxuu hadalka ku soo koobay inuu yidhi: waalkhamru maa khaamara alcaqla. Wax alla wixii caqliga daboola oo dheeha oo wax ka bedela khamri buu noqonaya. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi: istudilla bimutlaqi qowlihi kullu muskirin xaraam. Xadiiskan markuu sharxayay waxaa loo daliishaday ereyga maaragtay ah kullu muskirin xaraam. Waxaa loo daliishaday biyo calaa taxriimi maa yuskir walow lam yakun sharaaban, inuu xaaraan yahay wax alla wixii dadka sarkhaamiya ama marqaamiya, sida hadalka loogu quruxsado, walow lam yakun sharaaban, wax la cabo oo biyo oo kaleba yuusan ahaanin. Fayadkhulu fii dalika alxashiishu wagayruha, waxaana soo gelaya xashiishta iyo shaykhulislaam Ibnu Taymiya sidoo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi fi siyaasati sharciya markuu ka hadlayey: Walxashiishatu almasnuucatu biarwaaq alcinabi xaraamun aydan, yujladu saaxibuha kama yujladu shaaribu alkhamri, wa hiya akhbathu min alkhamri min jihati annaha tufdii ila almukhaasamati walmuqaatala. Wuxuu leeyahay xashiishadda laga sameeye caleenta cinabka waa xaaraan, qofka arrintaas isticmaalana sidii khamriga loo garaacayaa, weliba khamrada way ka sii xun tahay oo dood iyo dagaal badanna waa leedahay. Marka dhibaatooyin fara badan bay xashiishadu leedahay, hadda wakhti uma hayno. Waxaa ka mida dararkeeda xagga jidhka iyo xagga caqliga, caafimaadka iyo acsaabta ay baabi'iso. Ninka daroogiistaha reerkiisa dagaal iyo rabsho iyo buuq iyo gurigu wuxuu isu bedelaa jaxiimun laa yutaaq, naar buu gurigu isu bedelaa. Guriga daroogiistaha uu xaaskiisa carruurtiisa uu ku nool yahay, gurigu ku nool yahay, dhaqaalo badan baa ku baaba'a. Waxa weeye waxay la tahay taas warkeedu waad ka dheragsan tihiin, Ilahay naga badbaadiyo. Dad badan oo isticmaalaan hadda way jiraan daroogooyinka, ayaan loo malaynay khamri keliya inuu waddanka joogo, wax badan baa jooga oo yaalla. Haddaynu u soo gudubno qodobka u dambeeya, qaadka. Qaadka horta baxhiyo badan baa laga sameeyey, ama Soomaali ha ka samayso ama Carabi ha ka samayso. Waxay la tahay warkiisu aad ugu dheeraan mayno. Sheikh caalim oo la yidhaahdo Sheekh Axmed bin Yaxya Alnajmi oo culammada waaweyn ka mid a, risaaluu leeyahay uu kaga hadlo khamrada, websaydyada iyo meelo fara badan shabakaadka maaragtay ayaa lagu soo saaraa. Jaadka wuxuu fadwoonayaa sheikhaasi inuu xaaraan yahay, dhibaatooyinkiisa faraha badanna uu ka sheekeeyaa iyo sida dadka u fasahaadiyo. Waxaa ka mid ah hadallada uu ka soo naqliyey sheikhaas risaaladiisa Sheekh Xaafid Alxakami raximahullah ee gabayga kan sida salaadda iyo cibaadada diinta u dayaco qaadku ama dhibaatada u gaadhsiiyo diinta. In jaa'ahu aduhru falwusطaa yudayicuha, wain ataaha famaca sahwin wawaswasatin aw maqriba facisha'a qadun lam ya'ti wagaflatan maca tadyiici alawqaati. Wuxuu yidhi ninka jaad cunaha hadduu duhur u yimaado casarkiina dayacayay, waxa weeye labadii oo dayacaya, hadduu yimaado casar xataana isagoo waswaas iyo maara sahwi ku jiro imanaya, hadduu maqrib iyo cisho yimaadana warkeeda la soo gaana warkiis ma jiro oo maba yimaado, dhagaxirnaan buu ku jiraa, wakhtiyadiisiina waa dayacay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Aayaddaas ummadihii hore dad xun baa ka dambeeyey oo salaaddii dayacay, hoog bay la kulmi doonaan mar dambe ama waadi jahannamo. Wuxuu yidhi wa ina hadihi alaaya latantabiq. Sheekh Axmed Yaxya Alnajm wuxuu leeyahay wa ina hadihi alaaya latantabiqu cala akalati alqaadi intibaaqan waadixan. Aad bay ugu dabaqmaysaa buu yidhi dadka qaad cunayaasha salaadda, waa salaadda xagga jidhka, xagga caqliga, xagga xayaatada zawjiga ah, xagga dhaqaalaha. Xukunkiisu waa maxay? Xukunkiisu waxa weeye inuu yahay xaraam. Sheikha laftigiisa Sheekh Axmed ibn Yaxya Alnajmi baa la weydiiyey, waxaa la yihi hal aklu lqaati yuctabaru min alkabaa'ir aw min alsakaa'ir, ma dembiyada yaryar baa mise waa kabaa'irta? Wuxuu yidhi fa ina alqaata xaraamun, waa xaaraan, wa akluhu walidmaanu calayhi min alkabaa'ir, in la cuno oo la joogteeyo cado laga dhigtana waa dembiyada waaweyn, lima yataratabu calayhi min aladraari kaiira, waxa ka dhalanaya darteed ee dhibaatooyin fara badan xagga diinta, caqliga, jidhka iyo maalka iyo nolosha. Dadka xaaraameeyey waxaa ka mid ah shir lagu qabtay magaalada Madiina 1402dii oo ay qabteen maaragtay ay qabanqaabisay jaamacadda Jaamaca Islaamiya ee magaalada Madiina lagu qabtay oo 17 dowlad islaami ka soo qayb galeen. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey inuu jaadku yahay mukhadaraadka ay mamnuuc tahay. Waxyaabihii lagu dardaarmay waxaa ka mid ah shirkaasi markuu baadhitaan dheer sameeyey qaadka ku saabsan, go'aan buu soo saaray dhibaatooyinka caafimaadka nafsadeed, akhlaaqeed, bulshadeed, dhaqaale markii la ogaaday. Waxay shirkaas lagu go'aamiyey 30kii bisha shanaad 1402dii dhacay magaalada Madiina annahu min almukhadiraat almuxarama sharcan, inuu yahay mukhadiraadka sharci ahaan xaaraanta ah.
Sidaa daraaddeed wuxuu ku dardaarmay in lagu dabaqo cuquubo sharciya cid alla ciddii beerta iyo ciddii u suuq raadisa iyo cid alla ciddii isticmaasha geedka xunka ah. Sidaasay leeyihiin culamo badan baa wax ka qoray. Sheekh Maxamed Ibraahim Aala Sheekh oo muftigii Sacuudiga ka mid ah risaaluu ka qoray. Waxaa ka qoray lajna daa'ima. Fataawadooda haddaad ugu taragtaan si adag bay uga hadlayaan culummada waaweyn ee Sacuudiga oo dhan isugu tegey. Culummo fara badan oo kuwa hore iyo kuwa qadiima waa jiraan. Soomaalida baxhiyo badan baa laga qoray. Waxaa baxhiga Soomaali Top website-ka la yidhaahdo waxaa jira baxthi ku soo baxa aad u qiimo badan, inaad raadsataan muhiima. Waxaa qoray Professor Yuusuf Xirsi Axmed, ninkaas oo culummo la kaashanaya 2002dii taariikhdii qaadka. Xataa waxyaabaha la yaab kale baxhigan ku arkay waxaa ka mid ah dowladdii Ingiriisku inay laba jeer jaadka ka joojisay afartanaadkii iyo kontonaadkii Soomaaliya. Dowladdii Talyaanigu 52kii inay jaadka Soomaaliya markay xukumaysay koonfurta ay ka joojisay. 83dii dowladdii Soomaaliya inay joojisay jaadka. Laakiin wuxuu leeyahay asbaabaha u joogsami waxaa ka mid ah xagga diinta iyo waxyaaba fara badan oo maaragtay dadka ku dhiirigelinaya inay joojiyaan oo aanan la isticmaalin, wacyigelin ku filan oo la isticmaalin. Mawduucu mawduuc dheer weeye, u baahan runtii wakhti badan. Intaasaan uga baxayaa wakhtiga ugu dhacay darteed. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Talooyin iyo waxbaa ku dari lahaa, laakiin wakhtigaa iga dhacay oo aan isleeyahay waxbay anfacayaan.
Shukran, xafidaka Allah waracaak wakafaaka waabqaak fi lkhayr waltaaca. In rumta an tacrifa aafata alaafaati fandur ilaa idmaani mudqi alqaati. Alqaatu qatlu lilmawaahibi walnuha wa mawlidu lilhami walxasaraati. Ma alqaatu ila fikratun masmuumatun turmi الnufuusa biabshaci الnakabaati. Laqad cajibtu biqowmin muuliciina bihi wahum muqiruuna minhu bilmadaraati fi addiini walmaali walabdaani, bal shahiduu bisakrihim minhu fi julli almaxallaati. Inii aquulu lishaarihi wa baa'icihi in lam yatuubuu faqad baa'uu bizallaati. Shiikha kelimaadkaas dardaaranka qiimaha badan oo runtii dhinacyo badan taabtay, miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Geedkaas mukhadiraadku waa sidaa shiikhuu sheegay, runtii si kooban oo hufan ayuu aragtidii shareecada inoogu soo gudbiyey. Laakiinse beryahan dambe waxaa aad u soo badanaya oo oodaha soo jabsadayba bahalkii qaadka la odhan jiray. Waxaan xasuustaa ninkii Soomaaliyeed hadalkiisii: ninka jaad cunaa waa inuu jahoba guuraaye, wax kastuu jeclaa waa inay kala jiciirtaane, jid qalloocan iyo naarna waa meel isaga joog. Ilaa uu sii dhaadhiciyo uu yidhi: soddon soddon jeebka laga baaran karo jaadow adigaa leh, ehelkaaga jaajuus noqo, hee jaadow adigaa leh. Bahalkaas Allah inaga samato bixiyo walaalayaal. Nolosheenna wax badan buu la qaybsaday, Allah inaga samato bixiyo. Waanadaa iyo wacdiga culimmadu ay tilmaamayaanna insha Allahu tacaala Allah inagu bedelo. Intaana Sheekh Maxamed aana weli ku wareejin baan ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: meyd maxaa u dambeeyo? Suu yidhi kaa la sii shido. Marka laba waxoo hadda sii qoyanoo iminka aan ilaa saaka arkayay baan bal soo gudbinaya. Waa mide saaka ayaan masaajid ku soo tukaday magaalada masaajiddeeda ka mid a. Kadibna masaamac oo kitaabka Saxiix Muslimka laga mariyay baan soo aaday. Anoo salaaddii ka soo baxay oo markaa masaajidada qaarna salaaddii lagu jiro qaarna laga baxay, ayaan meel laamiga agteeda dad tuman oo rag iyo dumar isugu jira oo xagga laamiga wanaamoodin telefishin la daawanayo ayuu baan arkay. Xagga laamigana buuq iyo sawaqan baa ka baxaya. Kadibna waxaan ku war meesha maxaa ka jiro? Saali waa niman cabsanoo halkan laamigiiba qandaraastayba ayaa la daawanaya. Salaadaha masaajidada qaarna waa lagu jira, qaarna waa laga baxay. Marka ninkii markaa horeysa wuxuu guruub badan bay ahaayeeno, labadaa nin baa halkan kaga soo haray. Labadaa nin muuqaalkooda layaab buu lahaa, buumayaal bay qabeen, saraawiil yaryar oo nigis iyo garamada kolle mid waan rabaa inuu garamadii nigis qabay ayuu qabaayo. Markaasay faraha buuqa nimankaa ka dhacaya, xaafidii baa laga soo kacay. Markaasaa hadallada ka baxaya ka dhaaf, waa maya gaariga miyaan abtin yahay nimankaa waxa kale mushkilad badan bahalkan ugu furo. Waxaan kaloo sii xasuustaa magaalada Boosaaso ayaanu maalin dhowd ka soo kacay annagoo rag dhallinyaraa. Kadibna magaaladii markaanu waxyar ka soo soconnay ayaa mise gaaribaa waxay sinta isku haysaa ilaa halkan Iyo ilaa ex control inay ka shiisa baan malaya haddaan soo dhaweynba ayaa saas sanka isugu haysa. Markaa maanaa fahmno waxaan waa madaxweynaha loo dabaaldegayo talow muxuu ahaa. Markaasaa ninkii darawalkaa wuxuu yidhi madaxweyne qaad ayaa lasoo dhaweynaya, lasoo gelbinaya. Waanu yaabno wallaahi, waxaan u malanayaa baabuurtu ex control masaafo ka shishaysa waaba dhaafi kari weynaba. Marka dadkii hadda waxaynu maranaa in caleentii la caleemo saaro, madaxweyne laga dhigto oo loo dabaaldego. Nas'al Allah asalaam. Waqtigu waa kooban yahay, waa 40 daqiiqo. Mowduucii labaad ayaynu dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala, atabaruj wasufuur maca fadiilati shaykh Maxamed ibn Sheikh Aadam Weli, falyatafadal mashkuura maajuura.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم لا تؤاخذنا بما نفعل وبما يفعله السفهاء منا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رحمن يا رحيم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuca caawa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga fududeeyo aynu ka odhan doonno waa mowduuc run ahaantii aad iyo aad u khatar badan, waa mowduuc aad iyo aad run ahaantii u khariban, waa dhaqan aad iyo aad u foolxun, sharcigeennuna uu nahiyey oo uu xarimay. Mowduuca waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga garansiiye aynu ka odhan doonno waa mowduuca ciwaankiisa la tilmaamay oo ah altabaruju waasufuur, tabarujka iyo haweenkii oo bannaanka quruxdoodii ula soo baxa, haweenkii oo isqaawiya. Mowduucaasaynu insha Allahu tacaala taataaban doonnaa. Tabarujka waxaa la yidhaahdaa oo lagu qeexaa waa haweenkii oo muujiya, raggana u muujiya wixii ay ahayd in la qariyo, wixii ay ahayd dadka maxramka u ah mooyaane cid kale inaysan u muuqanin, waxaasoo quruxdoodii iyo wanaaggoodii ka mid ah. Tabarujku arrimo dhowr ah ayuu noqon karaa, oo arrimaha uu noqon karo tabarujka waxaa ka mid ah haweenkii oo xijaabkaba tuura, haweenaydu inay xijaabkaba tuurto ama ay muujiso shay jidhkeeda ka mid ah, shaygaasoo ay ku muujinayso raggii ajaanibka ahaa hortooda. Tabarujkii waxaa soo gelaya haweenaydii oo quruxdeedii muktasabka ahayd ee ay kasbatay muujisa, maryihii quruxda badnaa ee hoosta ka xidhnayd iyo waxyaabihii la midka ahaa haweenayda oo muujisa. Tabarujka waxaa soo gelaya haweenaydii oo marka ay bannaanada marayso iyo waddooyinka socodkeeda iyo qaab socodkeeda haweenaydii oo jajabisa, oo marba waxa weeye intay isjajabiso waxa weeye marba lug qaada. Taana waxaa la yidhaahdaa tabarujka noocyadiisa ayay ka mid tahay. Tabarujkii waxaa soo gelaya haweenkii oo ragga hadalka u jilciya oo u dabciya. Tabarujkii waxaa soo gelaya haweenkii oo lugaha dhulka ku garaaca, haweenkii oo lugaha dhulka ku garaaca si shanqadha lugahooda ka baxaysa iyo dahabka ay wataan iyo wixii la midka ahaa loo maqlo, oo ragguna marka ay u jalleecaan oo haweenkii ay u eegaan. Tabarujkii waxaa soo gelaya bay dhahaan culimmadu haweenkii oo ragga intay ku dhex milmaan, raggii iyo haweenka oo istaabta, jidhkoodii oo istaabta, raggii iyo haweenkii ajnebiga kala ahaa oo isgacan qaada, suuqyadii isku cidhiidhiya, waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan tabarujka. Tabarujka iyo haweenkoo quruxdooda bannaanka ula soo baxa oo isqaawiya waa shay xaaraan ah, waa shay sharcigeennu uu xarrimay. Haweenayduna waa cawro. Nebigeennuna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay haweenaydu inay cawro tahay. Wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: almar'atu cawra, haweenaydu waa cawro, faidaa kharajat istashrafaha ashaytaan. Haweenaydu waa cawro, hadday bannaanka u soo baxdana shaydaanku wuu qurqurxiyaa si marka loogu fitnoobo oo aragga xaggeeda loogu taago.
Shaydaanka marka haweenaydu marka bila markay bannaanka u soo baxdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenkii wuxuu faray inay guryahooda ku nagaadaan oo aysan bannaanka quruxdooda ula soo bixin. Alla wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliya. Haweenow, guryihiinna gudahooda ku sugnaada, quruxdiinna ha u soo bannaanka ha ula soo bixina sidii jaahiliyada iyo gaaladu quruxdooda bannaanka ay ula soo bixi jireen, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahy. Marka haweenaydii Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa inay gurigeeda ku ekaato, gurigeeda inay ku ekaato, quruxdeeda inaysan bannaanka ula soo bixin. Sawda bintu Zamca waxay ka mid ahayd xaasaskii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waa loo yimi oo waxaa la yidhi: Sawdaay, gabdhihii kale walaalahaa xaj iyo cumray u baxayaan, adigu maxaad xaj iyo cumro ugu bixi weyday oo guriga unaad u fadhidaa? Sawda radia allaahu canha way hadashay, hadal aad u qiimo badan bay ku hadashay. Waxay tidhi: anigu waan xajiyey waana cumraystay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu i farayaa inaan gurigayga ku ekaado oo ku nagaado. Raawigii warinayey aharkan ka warinayay iyada wuxuu leeyahy: Sawda gurigeeda kama aysan bixin ilaa janaasadeedii iyo meydkeedii laga saaray, gurigeeday ku negay. Adilada ku tusinaya xaaraannimada haweenku inay bannaanka ula baxaan quruxdooda ay xaaraan tahay waxaa adiladaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa alla uu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenkii aysan muujinin quruxdooda ilaa wixii ka muuqanayay mooyaane. Quruxdooda yaysan muujinin haweenkii ilaa wixii ka muuqanaya mooyaane. Oo quruxdooda waxaa soo gelaya marihii ay xidhnaayeen, waxaa soo gelaya dahabkii iyo waxyaabihii laysku qurxinayay xidhnaayeen, waxaa soo gelaya waxyaabaha waayahan dambe dumarka ay isku qurxiyaan, oo maalan xinnihii gacmaha la marinayay iyo sharaxaaddii dumarku ay sharaxanayeen, waxaa soo gelaya waxyaabihii wejiga ay marinayeen. Waxaasoo dhammi wuxuu soo gelayaa maalan bootarkii wejigeeda ay marinaysay. Waxyaabahaasoo dhammi wuxuu soo gelayaa haweenka quruxdeeda ayuu soo gelayaa. Quruxdii la rabay inay gurigeeda uun iyo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo reebay, ciddii Alla u xalaaleeyey in aragto mooyaane cid kale laga xarimay, quruxdaa inay bannaanka ula soo baxdo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka reebay, ilaa wixii ka muuqanayay mooyaane. Oo waxyaaba aan la qarin karin baa jira. Waxyaabaha aan la qarin karin iyo quruxda aan la qarin karin waxaa ka mid ah maalan haweeneyda dherarkeeda oo kale. Dherarkeeda oo kale ma qarin karto. Waxyaabaha mararka qaar iyadoon u qasdin qurux ay ka muuqanaya, iyadoon u qasdin ayaa shay quruxihii ka muuqan kara haweeneyda, taasoo kale waxa weeye iyaduna soo geli mayso. Adilada ku tusinaysa haweenku inay bannaanka quruxdooda ula soo baxaan oo ay isqaawiyaan inay xaaraan tahay waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa. Alla wuxuu leeyahay: waalqawaacidu min annisa'i allatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna gayra mutabarijaatin biziina waan yastacfifna khayrun lahunna wallahu samiicun caliim. Alla wuxuu leeyahay dumarkii qawaacidda ahaa ee gaboobay ee cajaa'ista ahaa, waalqawaacidu, dumarkii gaboobay oo min annisaa'i dumarka ka mida, islaamihii kuwaasoo aan rajaynayn guur, dhibaato ma leh inay maryahooda dhigaan oo xijaabkii iyo jilbaabkii inay haweenaydu dhigto marka ay gabowdo ee guur ay ka quusato, dhalmo iyo xayd xilligiina ay dhaafto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy arrintaasi dhibaato ma leh. Shardi baa lagu xidhay: hayra mutabarijaatin biziina, iyagoo aan muujisanayn qurux. Oo qurux hadday muujisanayaan oo haweenaydu jilbaabka ay u dhigayso quruxdeedu inay muuqato quruxdeedu, xilligaa loo bannayn maayo. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa an yastacfifna khayrun lahun, inay dhowrsadaan oo xijaabkoodii iyo jilbaabkoodii haweenku ay ku ekaadaan xataa markay gaboobaan ayaa u khayr badan. Wallahu samiicun caliim. Allana waa alle wax maqla, waa alle cilmi badan. Adilada ku tusinaysa xaaraantinimada ay xaaraan tahay haweenku quruxdooda inay bannaanka ula soo baxaan, ama haweenaydii ay isqaawiso oo jilbaabkii ay dhigto, ama jidhkeeda wax ka mida ay muujiso, Waxaa ka mida adilada xadiidkii Abu Hurayra uu warinayay radia allahu canh, Imaamu Muslimna uu soo saaray. Nebigu wuxuu sheegay laba qolo ahlunaarka ka mida. Labadaa qole ahlunaarka ka mida nebigu wuxuu uhi: lam arahumaa, ma arag. Waayo xilligii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh iyo cahdigii uu noolaa kuwo joogay ma aha. Labadaa qolo waxaa ka mid ahaa oo nebigu uu sheegay nisaa'un kaasiyaatun caariyaat mumiilaatun maa'ilaat ru'uusuhunna kaasnimati albukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha waina riixaha layuujadu min masiirati kada wakada. Nebigu wuxuu leeyahay labadaa qolo waxaa ka mida dumar dhar bay wataan waana qaaqaawan yihiin. Dhar bay wataan laakiin wax asturaya ma wataanoo xub caaray wataan, maryo khafiifay wataan, sadadkii la rabay raggooda inay u xidhaan bay bannaanka ula soo baxayaan. Dhar bay wataan laakiin dhar asturaya ma aha, waa qaaqaawan yihiin, waa qaaqaawan yihiin buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waa kuwa leexday oo sharcigii bay ka leexdeen. Hablaha kale iyo dadka kalena way leexinayaan, dadka kalena waa leexinayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyey mumiilaatun maa'ilaat. Waxaa lagu macneeyey waa kuwo marka ay suuqyada marayaan isjajabiya, waa kuwa isjajabiya. Dumarka kalena waxay rabaan sidoodoo kale inay isjajabiyaan oo dhaqanka ay kaga daydaan. Madaxooda waxaad mooddaa geela kuruskiisu janjeedhka uu leeyahy, waa madaxa waxa ay gelinayaan iyo waxyaabaha madaxa ay ku weynaynayaan baa laga warramaya. Dhowr intaa la eg baa madaxooda ka taagan, ama sidii waagii hore jiri jirtay meel walbo madaxeeda ka mida roolin bay gelisay. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay qolyaha noocaasihii jannada geli maayaan, urta jannadana heli maayaan. Jannada urteedana xaggee laga helaa? Waxaa laga helaa masaafo intaa iyo intaa la eg. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa 70 dayrood in loo socdo, masaafo loo socdo ayaa urta jannada laga hela. Urtii jannada marka kuwa helaya ma ah. Innagu waayo dhoweyd waynu ladnay, aad baynu u ladnay, xijaabka meelaha lagu ammaanaynu ka mid ahay. Laakiin waayahan dambe waxaad mooddaa suuqyada hablaheennii inay marayaan iyaga oo xijaabkii qaarkood ay dhigeen, qaar kale ay xijaabkii khafiifiyeen, qaar kale ay wataan maryo ku dheggan, qaar kalena ay wataan maryo jidhkooda uu ka muuqanayo, qaar kale aysan xishoonayn oo xayadaysa yihiin, ninkay doonaan bay u dhawaaqayaan. Waagii hore xitaa gabdhaha waxay ka xishoon jireen gabdhuhu in wiil gacanta ay qabsadaan bay ka xishoon jireen. Suuqyadeenna magaalada waxaynu ku arki karnaa dad fara badan ama hablo iyo wiilal baynu arkaynaa gacmaha ishaysta, mararka qaar baynu aragnaa. Waxaa badatay wiilashii iyo gabdhihii inay gidaarada wada fadhiyaan, oo haddaba shay ceeba aan looba aqoon, oo wiilkiiyo gabadhu habeenkii gidaar madow iyagoo ajnabi kale ay wada fadhiyaan. Daahirada iyo muuqaalka aadka u foosha xun waxaad mooddaa bulshada dhexdeeda inuu ka muuqanayo. Bulshadan waxyaabaha noocaas oo kale ahi ay dhexdooda ka muuqdaan, burbur baa loo hubaa, baaba' baa loo hubaa, zinadu inay dhexdooda ku faaftaa loo huba, dhaqan xumadu dhexdooda inay ku faaftaa loo huba, xanuunno aan la garanayn dhexdooda inay ku faafaan baa loo huba, halaag xagga Rabbi ka yimaadana waa loo hubaa, halaag xagga Rabbi ka yimaadana waa loo hubaa. Dhibaatooyinka tabarujka uu keeno dhibaatooyin badan buu keenaa. Dhibaatooyinka hadda aynu tiltilmaannay oo dhan wuu keenaa. Oo haweenaydu marka tabaruj ay la timaaddo oo ay isqaawiso, waa marka koobaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka xidhiidh furatay, Allihii abuurtay bay ka xidhiidh furatay. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala xijaab buu amray. Yaa ayuha alnabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kana allahu ghafuuran raxiima. Alla wuxuu leeyay nebigii Ilaahayow, waxaad ku tidhaahdaa xaasaskaaga iyo hablahaag iyo dumarka mu'miniinta, waxaad ku tidhaahdaa xijaabkooda inay dushooda ku sii daayaan oo xijaabkii jidhkooda ay ku sii daayaan. Daalika adnaa an yucrafna, xijaabkoo ay xidhaan oo dushooda ay ku soo daayaan ayaa waxay u dhowdahay in lagu garto oo la yidhahdo waa gabdho cafiifaad oo dhowrsoon, falaa yu'dayn, oo markaa aan la dhibin. Oo gabadhu marka ay xijaaban tahay ee halkaa ay marayso cidina uma dhawaaqdo, laakiin haddii xijaabkeeda wax ka mida ay khafiifiso, waxaa u dhawaaqaya saaqid oo dhan baa u dhawaaqaya, mooryaankii iyo jirrigii oo dhan baa u dhawaaqaya. Abshirbacadle markii uu ka hadlayay, Ilaahay ha u naxariistee, gabdhaha xijaaban ee xijaabkii sharciga ahaa laga helay, wuxuu yidhi Qashqashaad la'aan bay waddada qonisu buusaane, qofna uma dhawaaqo, shacbigu waa qadariya. Gabadhu markay xijaaban tahay, mooryaanku ka daba fodhi maayo, u dhawaaqi maayo. Laakiin haddii ay xijaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigto, nebigu wuxuu tilmaamay cawro inay tahay, waa hilib qeedhin, hilibkaa qeedhinna ey oo dhan baa u hunguroonaya. Ninkii waa kii lahaa: ina alrijaala annaadiriina ila annisa mithlu lkilaabi tatuufu billuxmaani, in lam tasun tilka alluxuuma usuuduha ukilat bilaa ciwadin walaa ahmaan. Wuxuu idhi ragga dumarka eegaya waa sida waxa weeye ey ku dul wareegaalaysanaya hilib qeedhin. Hilibkaa ciddii lahayd eydaa haddii aysan ka waardiyeysan, hilibkaa waa la cunaya, waxaana la cunayaa iyadoo waxaba yaraatee laga bixiyey aysan jirin, beddel laga bixiyey iyadoo uusan jirin, lacag laga bixiyeyna iyadoo aysan jirin. Gabadhaada haddaad qaawanaan ku sii dayso, suuqyada ay muluqiyeyso, kolba dhan ay suuqyada dhinac u qaaddo, oo kolba dhan laamiga ay u qaaddo, oo xaafadaha kolba dhan iyadoo qaawan wiil yari oo saaqidii uu meel la fadhiisto, waxa ay soo wadaa waa maxay? Berri ka maalin inay ceeb iyo caar iyo qurun ay kuu soo jiiddo un weeyaan. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah ee tabarujka iyo haweenkoo isqaawiya oo quruxdooda bannaanada ula soo baxa. Dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah bulshada ayay waxay kaga ciyaarayaan akhlaaqdii iyo dhaqankii oo dhan bay ka baabi'inayaan, ilaa marka dambe inta lala qabsado loo arko dhaqan caadiya, dhaqan caadiya ilaa loo arko. Oo marka hore waa lagu dayayaa bulshada, waa lagu dayayaa, waxaa lagu dayayaa wiilkiiyo gabadhu inay suuqyada mari karaan iyagoo gacmaha is haysta. Markay dhowr maalmood ku dayaan, marka dambe waxay ka dhigayaan dhaqan caadiya. Akhlaaqda xun ee bulshada dhexdeeda ku faaftaa waxay horseedaysaa dhaqan kaloo xunna inuu dhexdooda ku faafo. Weliba waxaa jira hay'aad baa jira dhaqan xumada faafiya, hay'aad dhaqan xumada faafiya. Hay'aadkaasi lacag bay bixiyaan, dad bay lacag siiyaan. Dadkaa lacagta ay siiyaan waxay ku booriyaan qaawanaan inay suuqyada ku maraan, inay xijaabka khafiifiyaan, gabdho kale inay soo dabaan. Ujeedka ay leeyihiin waa maxay? Mujtamaca islaamiga inay akhlaaq xumadu ku faafto, inay akhlaaq xumadu ku faafto. Kitaabkan yar iyo risaaladan yar ee ninka sheekhaahi uu qoray ee la yidhaahdo Damiru lislaama abiidu ahlah, islaamka burburiya, dadka ehelka u ahna baabi'iya, hadallo reer galbeedku ay yidhaahdeen iyo nimankii madaxda ahaa ee reer galbeedka iyo muthaqafiintoodii hadallo ay yidhaahdeen buu ku ururiyey. Hadallada hadal ka mida macnihiisu wuxuu ahaa khamri iyo haweenka heesa oo dadka muslimiinta dhexdooda lagu faafiyo waxay u geysan karaan 1000 madfac inuusan u geysan, 1000 madfac intuusan dadka muslimiinta 1000 madfaci waxaysan yeelin ayaa waxaa yeelaya khamradoo dhexdooda lagu faafiyo iyo haweenka heeso oo dhexdooda lagu faafiyo, haweenka heesoo dhexdooda lagu faafiyo. Waayo ummaddu haddii akhlaaqda ay ka dhimato, diinteeda ay ka fogaato, cadowgeeda iskama celin karto, cadowgeeda ma hor istaagi karto, ma muqaawamayn karto. Waxyaabaha faafaya waxaa ka mid ah tabarujka madaahirtiisa iyo muuqaaladiisa, waxaa ka mid ah ikhtilaadka, raggii iyo dumarkii oo isdhexgelaya, raggii iyo dumarkii oo isdhexgelaya. Waxaa jamcinaya suuqyadii bay dhinaca dhinaca isugu hayaan, tacliintii baa laga yaabaa meelaha qaar wiilashiiyo gabdhuhu inaysan kala soocnayn. Waxyaabahaasoo dhammi waa muuqaalada aan quruxda badnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi assalaam markii uu cararay ee uu ka cararay ninkii Fircawn ee daaqiyada ahaa. Markuu ka cararay, ila Fircawn wuxuu go'aamiyey in la dilo Nebiyullaahi Muuse. Nebiyullaahi Muuse markii warkii uu helay wuu tego Madyan iyo xaggaasuu aaday. Markii ugu horraysay uu Madyan gaadhay maxaa dhacay? Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa'u wa abuuna shaykhun kabiir. Nebiyullaahi Muuse markuu biyihii Madyan iyo ceel wax laga waraabsanayo Madyan ku yaalla markii uu gaadhay, wuxuu helay ceelkaa dushiisa dad ceelkii ka waraabsanaya xoolahoodii. Wuxuu ceelkaa ka helay meel ka sokaysa waxaa jooga laba dumara. Labadaa dumarka ahi xoolahooda waxay ka celinayaan darka xooluhu ka cabbayaan bay ka celinayaan. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: maxaa idiin sugnaaday oo xoolaha aad ceelka uga waraabsan weydeen?
Waxay yidhaahdeen, xoolaha ka waraabsan mayno ceelka ilaa dadka raacatada ee ceelka xoolaha ka waraabsanaya ay fulaan, oo ma rabno nimanka inaannu dhex gallo, nimanka inaannu ku dhex milanno ma rabno. Aabbahayana waa oday weyn bay yidhaahdeen, aabbahayana waa oday weyn oo nin iminka xoola noo waraabin karaya ma aha. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam shafaqo iyo raxmad baa qaaday. Waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo diray ummadda inuu hanuuniyo, waxaa loo soo diray ummadda inuu u dhibriyo. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markaasuu muxuu bilaabay? Fasaqaa lahumaa, waa u waraabiyey labadii gabdhood, wuxuu u waraabiyey xoolihii ay wateen. Uma tawallaa ila adil, kadibna wuxuu aaday hadh buu aaday oo geed buu hadhkii fadhiistay. Faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu weydiistay wuxuu quuto oo uu cuno buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistay. Arrintaas markii ay dhacday, labadii gabdhood dabcan way tageen, aabbahood bay u tageen oo waxay u tageen xilli aabbahood uusan uga baran xoolaha inay soo celiyaan, xilli hore oo xilligaa ay iman jireen ka horraysay aabbahood u tageen. Markii ay aabbahood u tageen waxay uga warrameen wixii dhacay. Aabbahood wuu cidiray oo wuxuu yidhi, ninkii xoolaha idiin waraabiyey iigu yeedhoo ii keena aanu abaalgude. Maxaa dhacay marka? Gabdhaha muslimaadka ay ha maqleen. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa u timid Nebiyullaahi Muuse iyadoo xishood dushii ku sugan, iyadoo xishoonaysa, oo waxaa la yidhaahdaa wejigay marada ku qarinaysa. Nebiyullaahi Muuse u timi, ma hadal dabacsan oo jilicsan bay kula hadashay? Hadal shakila kulamayn hadlin, oo may odhan inakeen gurigayaga, may odhan gurigayagaa lagaa rabaana, may odhan. Hadal aad u qiimo badan bay tidhi, hadal hufan oo aan tuhmo lahayn bay tidhi. Oo maxay tidhi? Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxay tidhi, aabbahayaa kuu yeedhay, annagu horta kuu yeedhi mayno haddaannu labadii gabdhood nahay. Yaa kuu yeedhaya? Aabbahayaa kuu yeedhaya. Oo aabbahaya muxuu kaa rabaa? Aabbahaya wuxuu kuugu yeedhayaa si uu kuugu abaalgudo oo uu kaaga abaalmariyo wanaaggii aad noo fashay iyo waraabkii aad xoolaha noo waraabisay. Waa hadal tuhmala'aan, hadal jilicsan oo dabacsan, walaal macaanayna keen iyo waxyaabaha maanta habluhu ay ku wada hadlaan waa iska warhaynaayoo dhallinyarada maanta joogta, xataa gabdhaha marka ay la sheekaysanayaan, iyagoo gabdhuhu aysan xaasasu noqon, xaasas iyagoo aysan u noqon oo weli sheekadii uun ay dhex marayso, waxaa laga yaabaa alfaad jilicsan inay kula hadlaan oo ay yidhaahdaan macaane iyo xabiibi iyo waxaan loo joogin. Xabiibi iyo macaane xilli bay leedahay. Xilliga ay leedahay waa goorma? Waxay leedahay waa guur dabadi. Marka xidhiidhka guur uu idin dhex maro, wixii hadal dabacsan iyo wixii Raxmo ah iyo wixii wuddi iyo kalgacaylihi markaasuu yimaada. Alla muxuu leeyahay? Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Ha u jilcinnina raggii hadalka, ha u jilcinnina oo markaa uu hunguroodo kii qalbigiisa xanuunka iyo bugtada uu ku jiray, kii xanuunka iyo bugtada uu ku jiray. Marka ninku ay haweenaydu la hadasho hadal macaan ay tidhaahdo, wuu hunguroonaya, wuu hunguroonaya. Sida awgeed ee nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aad buu wuxuu u kala ilaaliyey raggii iyo dumarkii inay meel isku cidhiidhiyaan oo isku dhex galaan. Ibnu Cumar radia allahu canhu xadiidka uu warinayo, Abu Daawuudna uu soo saaray, Imaamu Alalbaanina uu saxiixinayo, nebigaa hadlay, saxaabadii buu la hadlay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: low taraknaa hada albaaba linnisaa, ka warrama albaabka haddaynu dumarka u dayno oo dumarku albaabka ay ka baxaan. Naafic wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar radia allahu canhu maanan arag albaabkii isagoo ka galay, maanan arag ilaa uu ka dhintay. Albaabkii nebigu uu yidhi dumarka aynu u dayno, Ibnu Cumar kama gelin kamana bixin. Dumarkii baa loo daayey. Raggiyo dumarku waa kala soconaaye. Xitaa goobaha lagu cibaadaysanayo masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku kala socnaayeenoo illimada iyo riddada ay ka geli jireen kala jaad iyo kala goonni bay ahaayeen. Sufuuftoodu waa kala socnaayeen oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh dumarka sufuufta nebigu uu ugu talagalay oo uu siiyey waxay ahaayeen kuwa dambe. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: khayru sufuufi alrijaali awaluha wa sharuha aakhiruha, wa khayru sufuufi annisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Ragga safafkooda waxaa u khayr badan kuwa ugu horreeya.
Waxaana ugu shar badan safafka ugu dambeeya. Dumarka safafkooda waxaa ugu khayr badan kuwa ugu dambeeya, waxaana ugu shar badan safafka ugu horreeya, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dumarkii mar walba waa la fogaynaya safafkoodii. Waxaa la yidhi waxaa khayr badan kuwa ugu dambeeya ayaa la yidhi. Xataa masaajidka marka laga baxo waa la kala socnaa. Xilligii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh rag iyo dumarku isma dhex qaadi jirin. Raggu waddada barhtankeeday qaadi jireen, dumarkuna waddada hareeraheeday qaadi jireen. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu arkay rag iyo dumarkii oo masaajidka ka baxay oo isdhex qaaday oo isdhex galay buu arkay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Ista'khirna." War dumarow, dumarow, waxa weeye dib u noqdoo dib u hadha buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Fainahu laysa lakunna an taxquqna aariiq, ma lihidin oo xaqu ma lihidin waddada barhtankeeda inaad qaadaan, idinku xaquma lihidin. Calaykunna bixaafaati ariiq, waxaad leedihiin waddada iyo jidka hareerihiisaad leedihiin buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dumarkii saxaabadu waxay ahaayeen markii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi intaa u sheegay, waxay ahaayeen kuwo gidaarada isku dhajiya oo waddada barhtankeeda aan qaadin ilaa gidaarku uu taabto, ilaa gidaarku jidhkooda iyo xijaabkooda uu taabto oo gidaarku uu ku dhego oo gidaarka iyagu ay isku dhagaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh xataa wuxuu xarimay ikhtilaadka, isagoo ka digaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh oo ummadda ka fogaynaya. Wuxuu xarimay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dumarkii inay u galaan raggii ninka qaraabada la ahaa, ninka walaalkii iyo ilmaadeeradii iyo ilmaabtiyadii iyo inay u galaan haweenaydii baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu ka digay. Nebigu wuxuu idhi: "Iyaakum waddukhuula cala annisaa." War idinkiiyo waxaan idiin kala digayaa dumarood u gashaan, dumarka ha u gelina, dumarka ha u gelina, dumarka ajaanibka idinkaa ha u gelina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Afara'ayta alxam?" Nabiga Ilaahay, waxaad ka warantaa ninka waxa weeye ninka haweenaydaa qaba qaraabada la'a ka waran, isagu miyuusan gurigii geli karin? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yidhi: "Alxamu almowtu." Ninka qaraabada la'ah ninka reer kale waa geeri buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Geliddaa uu gelayaa waa geeri, waayo isaga in fara badan laga taxarusi maayo, layska ilaalin maayo. Haweenaydu waxaa la arkaa inaysan waxbaba u arkin oo ay tidhaahdo waa ninkayga walaalki, hadhowna shaydaan dhibaato dhexdooda uu dhigo ay isku fitnoobaan. In shaydaan dhibaato dhexdooda uu dhigo oo ay isku fitnoobaan baa la arkaa. Shariicadeenu waxay xarimtay dumarkii xataa waddooyinka marayay in la eego, haweenkii in la eego oo aragga lala raacraaco. Nabigeennu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Caliy bnu Abi Taalib buu la dardaarmaya. Markaasuu wuxuu leeyahy: "Yaa Cali, yaa Caliy, laa tutbici nadrata annadra." Caliyow, aragti aragti ha raacin, oo haddaad mar wax aragto oo isha mar aad wax ku dhufato ha la sii raacraacin, mar labaad ha ku celin. Fa inna laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Judha hore unbaad leedahay, taaqacda hore unbaad leedahay, laakiin ta dambe ma lihid. Oo judha hore qofku isha wax qac ku siiyo uu ka laabo dee dhib male, laakiin haddaad mid labaad ku celiso dee waad leedahoo dembigeed baad leedahay, dembigeed baad taxamulaysa. Haweenkii xitaa in araggii lala raacraaco oo la eeg eego lama rabo. Ikhtilaadka rag iyo dumarku ay isdhex galaan reer galbeedkii baa iminka ka khatoobay. Waa reer galbeedkii gaalada ahaabaa ka khatoobay, oo waxay leeyihiin nin iyo haweeney haddii shaqo laysugu keeno wixii xitaa loo diray si fiican uma wada qaban karaan, labadooda isku jeesanaya bay yidhaahdeen. Kuwooda tarbawiyiinta ah ee tarbiyada ka hadla ee akhlaaqda ka hadla waxay yidhaahdaan ma fiicna rag iyo dumar in meel laysugu keeno, ma fiicna bay yidhahdeen, waayo way isku mashquulayaan bay yidhahdeen, way isku mashquulayaan. Waxaa kaloo ka dhashay dhibaatooyin waaweyn, oo dhibaatooyinka ka dhashay waxaa dhexdooda ku batay alluqataa, dadka la tuurayo, garacyadii baa dhexdooda ku batay, garacyadii ayaa dhexdooda ku batay. Markaasay ka khatoobeenoo waxay ku yeedhaan kuwooda muslixiinta yidhahda waxbaanu hagaajinaynaa, waxay ku yeedhaan rag iyo dumar inaan meel la isugu keenin. Ikhtilaadka iyo waxyaabahani hadday dadka dhexdooda ku faafaan, waxyaabihii ka dhalanaya waxbaynu ka tilmaannay.
Waxaa dhexdooda ka dhalanaya zinadii baa dhexdooda xasilaysa, oo waxaan oo dhammi waxay sabab u yihiin zinadii bay sabab u yihiin. Waddooyinkii zinada sababta u ahaayoo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynaga xidhay, sharcigeennuna waynaga xarimay, oo Alle subxaanahu wa tacaala waynaga xarimay. Dhibaatooyinka ka dhashay waxaa ka mid ah ilmayaal waddooyinka lagu tuurayo, waxaa ka dhashay ilmayaal caloosha lagu dilayo, waxaa ka dhashay markii xumaantaasi dhexda bulshada dhexdeeda ay ku faaftay inay yimaadeen xanuunno aan la aqoon. Waxaa yimi AIDS oon la garanayn, dawana aan loo hayn. Waxaa yimi kaankaro iyo kansar baa yimi, waxaa yimi macaan, waxaa yimi dhiikar. Waxaasoo dhammi waa wixii aynu kasbannay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy fasaadkiibaa wuxuu ka muuqday barrigii iyo baddiiba wuu ka muuqday. Oo muxuu uga muuqday? Bimaa kasabat aydi nnaas, gacmaha dadku wixii ay shaqaysteen, waa wixii dadku ay shaqaysteen. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu, si Alle uu u dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen wax ka mida, si Alle subxaanahu wa tacaala uu dhadhansiiyo. Lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay noqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ila ibtalaahum allahu caza wajalla biاlasqaami waalawjaac alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu wuxuu leeyahay faaxishadu qolo dhexdooda waxa weeye kama muuqato oo markaa ay iclaansadaan. Zinadii iyo faaxishadii iyo xumaantii baa dhexdooda ka muuqato, waa iclaansadeen. Haddii sidaa ay yeelaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa xanuunno, xanuunnada oo dadkii iyaga ka horreeyey aysan qabin oo aysan aqoon. Ummaddii hore iyo dadyowgii hore maanta haddii la weydiin lahaa xanuunnadan maanta aynu ka sheeganayno, ma garanaya, ma garanaya. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta ahi xil baa saaran. Xilku wuxuu ka saaran yahay reerahooda iyo xaasaskooda, wuxuu xilku ka saaran yahay ubadkooda, wuxuu xilku ka saaran yahay cidda ay dhaqayaan, ay maamulayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadkii iimaanka laga helayo, nafihiin iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya oo naar ka dhowra. Ehelkaaga see naar uga dhowri? Reerkaaga sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maamul. Haweenaydaada xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar oo far oo ku laasimi. Gabdhahaaga iyo cidda aad maamusho ku kaantarool. Berri haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad hor istaagto maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, waxaa laydin raaciyeyna waa laydin weydiinaya, waxaa laydin raaciyeyna waa laydin weydiinaya. Qof waliba waa xildhibaan, xil baa saaran, mas-uuliyad baa dushiisa saaran. Qofka mas-uuliyaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa uu saaray aan ka soo baxayn ee gabadhiisa iyo xaaskiisa u oggolaanaya inay suuqyada muluqyeeyaan iyagoo qaaqaawan, ama xijaabkii dhigay, ama lugaha qaawinaya, ama gacmaha qaawinaya, amaba xijaab iyo maro ku dheggan wato, maradaasoo jidhkooda sifaynaysa, waxaanu leenahay qofka noocaas oo kale ahi waa dayuus. Dayuuskana waxaa la yidhaahdaa qofka reerkiisa xumaha raalliga uga ah baa dayuus la yidhaahdaa. Qofka xumaha reerkiisa raalliga uga ah dayuus baa la yidhahdaa. Soomaalidu dayuus bay dhahaan. Oo dayuusku waxaynu leenahay waa qofka reerkiisa xumaha raalliga uga noqonaya weeyaan. Qofkaasaa magacaa muta. Waxaynu u baahannahay marka, walaalayaal, inaynu fadhiga ka kacno. Waxaynu u baahannahay sharaftii magaaladeennu ay lahayd inaynu soo celinno. Dadka magaalada, gabdhaha magaalada qaawanaanta ku dhex maraya meel kale kama soo doolin oo kama iman, waa gabdhaheennii, waxay ka soo baxeen guryaheenni. Waa waxaynu dhallay iyo waxaynu la dhalannay iyo waxaynu dhaqayno oo inoo dhaxay un weeyaan. Gabdho meel kale ka yimi ma aha. Aynu fadhiga ka kacno, aynu magaaladeenna badbaadinno. Faaxishooyinka laga hadlayo ee tanaynu caawa ka hadlaynaa ay ka mid tahayna aynu ka badbaadinno. Gabadhaada waa inaad ka warhaysaa. Hooyo walba iyo aabbo walba waa inuu ka warhayaa gabadhiisu meesha ay ku maqantay. Gabdhaha qaar baa laga yaabaa 10-ka habeennimo ama 9-ka iyo ziyaado inaad ku soo marto gabadh kaabad fadhida.
Gabadhaa hooyadeed iyo aabbaheed xaggay ku og yihiin? Meella kuma oga, kama warhayaan. Xilli ay soo gasho ma yaqaanaan, xilli ay baxdo ma yaqaanaan, waxay ku sugan tahay garan maayaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u cibaadaysato, u tukato, iyo haddaysan u tukan, dan iyo heella kama laha, waa isugu mid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, fadhiga aynu ka kacno, aynu toobad keenno. Qofkii xil iyo mas-uuliyad ay ka dayacnaydo, mas-uuliyaddaadii iyo xilkaagii hano, dib isu xusuuso, fadhiga ka kac. Haddii kale waxaad murugoon doontaa maalin aan murugo waxba kuu tarayn. Adduunka waad ku murugoon doontaa maalinta ay walad zina iyo ilmo garaca maalintay kuu keento waad murugoon, aakhirana waad murugoon marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku weydiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii toobadkeena ee hagaaga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqda ee mas-uuliyaddii iyo mas-uuliyaddii xilka saaran kuwa garta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar haynaga jiriyo, kuwii jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo Alla haynaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo dembi dhaafo, waalidkeen ha u dembi dhaafo, cid allaale ciddii xaq inagu leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Wixii dhib wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa waxa weeye, wixii dhib wada Ilaahay ha soo hadeeyo, wixii muslimiinta dhibaato ku haya Ilaahay ha soo hadeeyo. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa jannada ku kulma sidaynu masaajidkan ugu kulannay haynaga dhigo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsana ilayk. Fariista insha Allah, salaadii baad tusanaysa waynu tukan doonaa insha Allahu tacaala. Zacama sufuura walikhtilaafa wasiilatan lilmajdi qowmun fi lmajaanati aqrabu kadabuu wallah mataa kaana atacarudu lilkhana shay-an tucizu bihi shucuubu watasfaqu. Wacdiga iyo waanada iyo hadallada dheemankaaya culimmada afkooda ka deganaya Allah inagu duwo, Allah inagu anfaco, iyagana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waynu soo xidhan doonaa insha Allahu tacaala 3 daqiiqo oo aan daqiiqad daqiiqad afar lahayn ayaynu talooyin sheekhu kusoo dhaweyn doonaa. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Mawduucan ka hadlaya mawduuc wuxuu ballaaran oo u baahan waqti, laakiin waa laga dharagsan yahay. Waxaan seesleeyahay talooyin baa loo baahan yahay wax lagaga qaban karo mukhadaraadka iyo waxyaabaha ina haystay dhibaatooyinka faraha badan, khamriga iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah in la badiyo wacyigelinta goobaha waxbarashada oo ardada aada looga wacyigeliyo, maadaama ay yihiin jiilka hadda dhallinyarada ah ee meel ku urursan oo wax loo sheegi karo. Dacwad shawaarica, khudbooyinka jimcaha iyo warbaahinta in loo adeegsado arrimahan la dagaalankooda. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa ciddii awood leh inay wax ka qabato munkarkaas waa waajib bay ku tahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Maamulada oo kale, cid alla ciddii awood leh, ama odayaasha dhaqanka, ama cid alla ciddii meel xukumo awood ku leh, sharcigu wuxuu qabaa inay waajib tahay wixii munkara inay gacanta kaga qabto, wax kaga qabtaan. Taana waa soo jeedinayaa. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa qaraabo waliba ama qolo waliba ama qabiilka lafuu ka kooban yahay, bal laf waliba inay istiriso imisa khamriga ka baayac mushirta cabta, imisaa darooga ka mushirta, ba inaad xisaabisaan qaadhanka iyo marka wax la qaybinayo waa la istiriyaaye. Bal raggaa inaad tirisaan oo soo qabataan oo naarta ka badbaadisaan, ummaddoodana halaagga ay ku wadaan aad ka qabataan. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka ka toobad keena oo arrimahaas ka soo laabtay in loo raadiyo badaa'il wuxuu kaga baxo. Waxaan intaa ku dari lahaa daroogo waxa loo yaqaan mukhadaraadku badan yihiin, sigaarka ka mida iyo tubaakada. Kamaan hadlin, waqti uma helin. Waxay culammada kitaab aan mar akhriyey, ilaa shan kitaaba laga qoray baan arkay sigaarka, 25 dhibaato uu leeyahay sigaarku, oo maado waxaa jirta maskaxda wareerisa oo ku jirta dhowr xabo haddaad daqiiqda gudahood iskaga dabageyso si deg dega waxaa la sheegay inuu sarkhaamayo, si caadi u sarkhaamayo. Marka daraagiska ama waxyaaba mukhadaraadka bay ka mid yahay sigaarku xaaraanta ah in laga ganacsado iyo in la cabo iyo in la isticmaalo aysan bannaanayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaad dareemaysaa waxyaaba khatara laga sheekeynaya magaalada. Waxaad moodaysaa dadku Markii wax la sheego qalad looga noxo inay qoslayaan, in laga murugoodaa la rabaa oo aynu arrintaas shucuur muruga aan kala baxno. Waxa magaalada laga sheegay xumaanta in daalo iyo qosol iyo mutca ka dhigana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka murugoono. Waxaan taladayda kusoo, waxaa jira inagu inuma badnaa gaadiidka dadweynuhu, laakiin baabuurta yaryar dadka dhallinyarada ah waxaan uga naseexayn lahaa bal in laga taxadaro isdhinac.
Dee qaadka runtii Abshir Bacadla daaqada kala baxay oo waa kii lahaa markuu soo hubiyey khusacbalaadka lagu qiimo dhaco qaado adigaa leh. Bulshadu qiimo ma leh. Bulshada hadduu geedkaasi galo waa qiyaamaheeda kacay, qaamat qiyaamatuhaa. Markaa sheeko yaroo la yaabla oo laba ninoo iska jabanaynaya meel ku wada qayilayay ayaa midi labaduba waa sarkhaameen. Markaasaa mid baa waxaa dhacday bahalkan dhuxunkureebka la yidhahdo ama wariiriga Soomaalida qaar baa tidhahdee ayaa barida ka qaniinay. Markaasuu wuxuu sameeyey, waa nin goobta adeegga ma joogee, halkuu xoqon lahaa wuu kii kale baridiisii xoqay. Markaasaa cafan cafan, markaasuu yaaban yahay oo taa haya, war bahalku muxuu nooga go'i laayay? Hadhow buu yidhi, war xabada kuu yoontay tayadii baad xoqaysaa caawo dhan. Jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala caawa intaasay noogu xidhan tahay. Habeen dambe waxaynu dhegaysan doonaa labada mawduuc ee azina wazawaaj culimada.